Kulan ballaaran oo lagu soo dhoweynayay aqoon-yahan Maxamed Cumar Cismaan, mulkiilaha Maxadka Horumarinta Aadamaha ee magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, ayaa lagu qabtay Jaamacadda Nugaal ee magaalada Laascaanood habeenkii xalayto. Munaasabadan ay kasoo qayb galeen maamulka Jaamacadda Nugaal, ardayda jaamacadda, barayaasha iyo weliba martisharaf kala duwan ayaa waxaa hadallo kasoo jeediyey barayaasha Jaamacadda Nugaal iyo weliba martisharaftii kasoo qayb gashay, hadalladaasoo ku aadanaa waxyeelada ay qabyaaladu u leedahay bulshada.
Qodob waxaa weeye maanso khusaysa ee qabyaaladii halkan lagaga hadlayay caawa. Anu gabyaa ma yihi, laakiin mar baan isku dayaa, waxaan isleeyahay bal waxaan filayey abwaanadii kala duwan ay hadlay inay soo qaadan doonaan qabyaaladda iyo foolxumadeeda.
Qabiil iyo qarannimo iska hor timi, qabiil marka la raacay, in markaa horumar iyo qabiil iska hor yimaadeen, horumarkii la iska diiday oo qabiilkii la raacay.
Waxaan u baahannahay inaad idinkuna dadaashaan haddaad ardayda tihiin oo ka faa'iidaysataan fursad badan baad idinku maanta haysataan, jaamicadaad haysataan, iskuulla dhex. Ani waqtigaygii waxaas ma jirin. Ka faa'iidaysta walaalayaalow, akhwaani, ka faa'iidaysta, waa jaanis. Waxbarashadu waa nuur, waa ilayska.
Dhiskeeda odhaahda weedha, dhawaaqa alfaada sooha, dhigtiyo shaqalada xuruufta, dhabaha dulucdiyo ujeedka, dhalaal maasada duxdeeda, waxaa igu dheliyey heesta ogow waa dhaqanka maanta.
Aqoon-yahan Maxamed Cumar Cismaan oo isaguna madashaasi lagu soo dhoweynayay ka hadlay oo xalay lagu qabtay kombaska Jaamacadda Nugaal ee magaalada Laascaanood ayaa isaguna ka waramay heerarkii kala duwanaa iyo weliba waxtarka ay aqoonta u leedahay bulshada.
Waxyaabaha insaanka hoos u haya u diiday inuu tanna ka guulaysto ta dambena ka guulaysto waxa kow ka ah culaysyo uu isagu qortay. Haddaan rabo inaan duulo oon dhagaxaan jeebadaha ku gurto, waa la garanayaa sababtaan dhulka u joogaa inay tahay isla aniga haysta. Soo haddana anigaa isla aniga haysta. Aniguunbaa damcay inaan hore u dhaqaaqo, haddana anigaa hore inaan u dhaqaaqo damcay unbaa dhagaxaan jeebka ku gurto, haddana ishaya. Waa nin isagu isla dagaalamaya. Soo haddana arkimaysa waxyaabaha inaynu ka guulaysano noloshan gaaban iyo ta dambe diidaya waxaa ka mid a naftaadoon daahir ka ahayn waxyaabaha ibni aadamka noloshiisa iyo sharaftiisa sarreeya ee wasakheeya.
Gebagabadii munaasabadaasi oo ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Nugaal Brofesor Cabdirasaaq Lafoole ayaa isagu ku dheeraaday waxyeelada qabyaaladda oo ay u leedahay bulshada iyo weliba siyaabaha kala duwan ee looga hortegi karo.
Oo ka soo baxay saaka Hargeysa innaga daraaddeen, 8 iyo barkii meelahaas baan la hadlayay isagoo jooga Hargeysa. Dan kale inagama lahayn, kelmaddaa yar caawa inuu inagala wadaago ayuu intaa uga soo baxay. Marka diinteennuna waad garanaysaan dayfka iyo karaamada la siiyey. Marka suuqa haddii lagu arkay iyo haddii lasii raacaya iyo haddii la kaxeenaya iyo haddii muxuu ahaye la karaameynayaba, dayfku ama martidu karaamadii ay inagu lahayd oo islaamnimo, soomaalinimo hala mariyaan dhihi lahaa Maxamed. Waanu ka xunnahay inaanan gudanin, laakiin waxaan rajaynayaa in ardadaydu iyo aad ka heli doontid muxuu ahaayey deegaanka. Arrinkan caawa laga hadlay oo qabyaaladda ah, hal su-aal baan rabaa in aan idin faro oo ah in laga sameeyo daraasad, baxthi, research.
Waa markii ugu horreysay kombaska Jaamacadda Nugaal oo hoy u ah aqoonta gobolka Sool lagu qabto kulan noocan oo kale ah oo lagu ciribtirayo qabyaaladda, kaasoo lagu wacyigelinayo bulshada aqoonta ehelka u ah in waxyaalaha lagaga hortegayo. Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Laascaanood.